59 sano ayaa ka soo wareegatay markii ay midoobeen gobollada waqooyi iyo weliba gobollada koonfureed ee dalkeena Soomaaliya. Haddaba dib ma u midoobi karaan labadaasi gobol? Warbixin arrintaasi ku aadan waxaa inoo diyaariyey waryahayga Salebaan Xaaji Axmed Raage.
Magowdo candadii gola marise an maalo hashena maante.
59 sano ayaa laga joogaa markii gobollada koonfurta iyo waqooyiga Soomaaliya ay ka xoroobeen gumaystayaashii reer Yuruba. 1da Luuliyo ayaana kulmisay laba munaasabadood oo kala ahaa gobonimadii gobollada koonfureed oo ka xoroobay gumaystihii Talyaaniga iyo dhinaca kale maalmo kooban kadib markii gobollada waqooyi oo ka xoroobay gumaystihii Ingiriiska ay la midoobeen koonfurta.
Dhaxahangaja iyo harahadan qalme dhaara hartan usoo.
Halgan dheer ayaa loo soo maray xornimada iminka lagu naaloonayo. Haliyeeyo ayaana naftooda u huray sidii Soomaaliya ay isaga qaadi lahayd heryada gumaysiga. Sidee ayuu ku bilowday halgankii lagu helay xornimada? Aqoon-yahan Maxamed Jaamac Maxamed ayaa uga sheekeeyay Somali Cable.
Xorriyaddani waxay ahaan jirtay xorriyad macaan. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa ku jiri jiray dad muwaadiniin ah oo aad iyo aad. Waxay ka soo bilaabatay xorriyaddani niman toddoba qof oo xisbi la odhan jiray Kuluu Jigjiga ku samaystay ayaa ugu horreeyey wax xorriyad Soomaaliyeed ka hadla, oo sabab u ahaa si Ilaahay yidhi: "Wajacalnaa kulla shayin sababan uma atbaca sababan." Wax walba sabab baan u yeelnay, sabab baan raacsinay. Kabacdiina waxaa dhashay geesiyaashii 13-ka ahaa oo SYL oo dhashay 1943-dii, kuwaasoo qabiil iska ilaaliyey oo ahaa dad walaalo ah.
Soomaalida maxay uga dhigan tahay xornimada maanta loo dabaaldegayo? Profesor Liibaan Xuseen Ciise oo ah bara sare oo ka tirsan Jaamacadda Muqdisho ayaa ka hadlay micnaha maalmahan qaran.
Waa maalmo macno weyn ugu fadhida ummadda Soomaaliyeed. Waa maalmihii ay iyo didiiladoodii iyo waxay ku taamayeen oo ahaa inay ka xoroobaan gumaystaha. Waa maalintii ay u xaqiiqowday. Tallaabooyinkiisa hore ayaa xaqiiqoobay ayaan odhan karaa, laakiin waxyaalahay ku wada taamayeen dhammaan ummadda Soomaaliyeed ma helin. Laakiin gumaystihii inuu ka baxay oo maamulkii tooska ahaa ee lagu hayay inuu ka baxay ayay tilmaamaysaa. Waxaa marka Soomaalida u taalla macnaha xorriyadda inay ka dhabeeyaan, oo macnahaas sidii xorriyadda macna ayay lahayd laga dan lahaa, dowlad madax bannaan in la helo, xuduudaheeda iyo wax walbaba ayaa ka talinteeda iyada u shaqo leh, yani oo dowlad kale faragelinkeeda aana ka dhagaysanaynin.
Sanado badan oo ay mid ahaayeen koonfurta iyo waqooyiga Soomaaliya, sanadkii 1991-kii gobollada waqooyi ayaa dib u gurtay. Maxaa kala dhantaalay midnimadii 60-kii la gaaray? Aqoon-yahan Maxamed Jaamac.
Markii la isku darsaday oo labadii ay noqdeen Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaalida, ra'iisul wasaarena lama siinin ilaa Cigaal ka hor, madaxweynena lama siinin. Amalkii iyo wixii ay qabeen oo inay dowladda ka qayb galaanna waxba lagama siinin. Cadho iyo xanaaq iyo ciil iyo maxaa idiin keenay ayaa waxay burburisay amalkii waqooyi ay lahaayeen. Sidaasina sabab waxay u noqotay in labadii la kala tago, ilaa maantana lagu kala la'yahay war dalkiinni ku soo noqda. Dowladdan Soomaaliyana waxay garan waayeen xanuunkii iyo dhibaatadii loo geystay in laga daweeyo oo walaalaheennii waqooyi lagu soo celiyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya. Laakiin sida ii muuqata, kuwa hadda madaxda koonfur ka ah niman waxaa samayn kara ama ku tallaabsan kara maaha.
Soomaaliya waxay xur tahay 59 sano oo loo aqoonsan yahay dal adduunka qayb ka ah, islamarkaana caalamku uu aqoonsan yahay. Waxaa lagu jiraa maalmihii qaran ee loo dabaaldegayay xorriyadda, 26-ka Juun oo loosoo dabaaldegay iyo 1da Luuliyo. Maalmahan ayaa waxay tahay maalmo ummadda Soomaaliyeed aad u weynayaan, islamarkaana aad loo maamuso. Hase haatee marka la eego 1da Luuliyo oo ah laba munaasabadood markii ay gobollada koonfureed ka xoroobeen gumaystihii Talyaaniga iyo midoogii waqooyi koonfur, waxay u muuqataa in sanad weliba loo dabaaldegayo, islamarkaana laga hadlayo midnimadii iyo halkii ay ku dambeysay. Hase ahaatee madax waliba ama mas'uuliyiintu waxay ku baaqaan in mar kale dib loo helo midnimadii waqooyi koonfur. Su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, sax ma tahay in Somaliland ay qaato mowqifkan ku aadan inay gooni isu taagaan?
Adduunyadu waxyaalo badan way ka dhacaan, dowlado oo doonaya in ay gobollada waddanka ilaa ku mid ahaayeen inay ka noqdaan, laakiin waxyaalo ay kala mid yihiinna way jiraan, waxyaalo ay kaga duwan yihiinna way jiraan. Waxyaalaha ay kala midka yihiin waxaa ka mid ah qolo walba waxa ay sheeganaysaa asbaab u diideysa inay la midowdo Dowladda dhexe ama markaa jirta ayay sheeganaysaa, way kala mid yihiin oo waxay leeyihiin annaga waxaas ayaa noo diidaya. Waxay uga duwan yihiin laakiin gobollada iyo dadka kala go'o intooda badani dad isku dad ah, isku cirqi ah, isku rees ah, isku af ah, isku dhaqana oo saa u kala go'aya ma waxaad noqoto Koonfurta Suudaan, hadday noqoto magaciisi waddamada hadda kala go'a, inta badan waa laba qowmiyadood iyo afaf kala duwan iyo waxyaalo ayaa ethnic ayaa kala saaraya ayaa keenaya. Taa way kaga duwan yihiin. Marka Soomaalida qariibsanaysa ama diideysa, Soomaalida yani la diideysa, waxay u yani leeyihiin war annaga dad walaalo isku midaan nahaye, gaboodfal iyo dhib iyo wuu jiri karaa, sida looga bixi lahaana waa in laga wada hadlaa. Taa ma diidanin ee laakiin sabab aan ku kala go'no adduunkii oo midoobaya oo masaalixda mideybaya, annagana aan qoys quranahay, maxaa na kala saaraya? Dhinaca ayay xoogga ay saarayaan.
Xildhibaan Dr Cilmi Maxamuud Nuur oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka kana soo jeeda deegaanada gobolada Waqooyi ayaa dib u milicsaday waxyaabihii maanta oo kale sanadkii 1960kii heshiiska lagu ahaa iyo waxa lumiyey rajadii maalintaasi.
Markii muxuu ahaayey gobollada waqooyi ay xoroobeen, markiiba isla markiiba waxay condition kaga dhigeen isla markaana inaan midowno oon la sugin haba yaraatee, oo moogtay xaaladihii lasoo maray aad baa moogtay muxuu ahaa loo fahamsan yahay, qoran yihiin. Marka waxaan is leeyahay qaabka dowladnimada aan ku samaynay iyo inagoonan waxa loo yaqaano state ama muxuu ahaaye aragtida moogtay qaran muxuu ahaay aanay si fiican iyo dal isku maamulo aanay muxuu ahaay inoo aad inoogu moogtay bidhaansanin ama adduunyadu ay markaasi isku maamulo.
Ku dhawaad 30 sano oo ay gobolada Waqooyi sheegtaan inay gaar isu taageen ay ictiraafna dunida ka dalbanayaan, ma la odhan karaa waxaa la joogaa wakhtigii ay dib u midoobi lahaayeen gobolada koonfurta iyo waqooyiga Soomaaliya? Professor Liibaan Xuseen Ciise ayaa qaba aragtidan.
Midnimadaas waxbaa ka horeeya in la helo. Waxaa ka horeeya Soomaalida inteeda kale oo yacni xagga dowladnimada iyo nidaamka iyo waxyaalaha dib u hanata oo si xoog leh oo u dhista, oo waxyaalaha fududayn kara dib u hanashada midnimada mar labaad ee samayn kara ayay ku xiran tahay. Soomaalidii kale oo aanan si fiican u abaabuleyn, Soomaalidii kale oo iska dabaraaracda, Soomaalidii kale oo hadday weli ay jirto oo gobollo qaarkood iyo dabeel ay maqan yihiin. Marka taa waa waxyaalaha keenaya inay daba dheeraato kala maqnaanshaha, inay daba dheeraato. Waxaa kale oo keenaya dab inay daba dheeraato in ay xukuumaduhu ay la yimaadeen siyaasad cad oo ah xagga wadahadalka iyo wadahadalkaas muxuu ku dhammaanayaa, maxay tahay, maxay ma taqaannaa ay tahay damaanaad, waxyaalo fara badan oo dadku ay raalli ay ka noqdaan.
Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.